Jowhar waxaa si aad ah looga dareemayaa u diyaargarowga doorashada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, iyadoona si aad ah loo adkeeyay amniga guud ee gobolkan Shabeellada Dhexe, gaar ahaan caasimadda Hirshabelle ee ka qabsoomeyso doorashada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, xubnaha laga soo dooranayo deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, Maxamuud Cilmi Raage, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda amni ee magaalada iyo diyaargarowga doorashada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya.
Maanta halkan waxaan ku qabanay barnaamij looga hadlayo amniga degmada Jowhar. Magaaladan Jowhar amnigeedu 100% aad buu u wanaagsan yahay. Sida laga warqabo, doorashadii aqalka sare ee maalmo dhow dhammaatay si nabadgelya ayay ku dhammaatay iyo si wanaagsan oo loo hambaliyeeyey maamulada dalka ka jira oo dhan, looga hambaliyeeyey dowladda dhexe qaabka wax u dhaceen iyo nidaamkii aan u habay loo sameeyey. Si wanaagsan ayaa loo soo dhaweeyey arrintaas. Haddana waxaan rajaynaynaa mar dhow inay bilaabato doorashadii aqalka hoose oo lagu qaban doono halkan, ergooyinka iyo musharaxiinta lagu dooran doono halkan. Aad baan ugu diyaar garownay, aad baan usoo dhaweynaynaa. Nabadgelyada degmadan Jowhar waa mid la isku halayn karo, waa mid 100% ah, wax dhibaatahay kama jiraan. Waxaan diyaar u nahay inaan soo dhaweyno ergooyinka wax dooranaya iyo madaxda la dooranayaba. Sidaas awgeed waxaan aad iyo aad ugu celinayaa mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad inaan u diyaar garownay in doorashadii aqalka hoose lagu qabto degmada Jowhar qaybtii ay ku lahaayeen.
Dhanka kale, gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa uu bulshada ku nool magaalada Jowhar ugu baaqay inay ka qayb qaataan sugidda amniga magaalada.
Dhammaan bulshada ku nool degmadan Jowhar iyo agagaarkeeda waxaan ka codsanaynaa inay ka qayb qaataan sugidda amniga degmadan Jowhar oo lagu qaban doono mar dhow doorashadii aqalka hoose. Aad iyo aad ayaan maaragtay mar labaad iyo mar saddexaad uga codsanaynaa inay u soo baxaan, u diyaar garoobaan, waxna weynna ay ka bedelaan amniga iyo nadaafadda iyo dhinac kastaba halkan degmadan Jowhar.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.